Haddana ay dhibaatootay oo si ay u noqoto ay garan la'dahay.
Ninkeedu ogaadeen soo ma ahayn?
De waaba reer Cabdilo sameehanada ay sheegayeen haddeer.
Ha ha ha, ree Isaaq bay tiraa malanaya.
Haa.
Mm.
Marka iyaduna reer weyn bay ka soo jeedaa, dee caruurta reerka u dhashay reer weyn bay ka soo jeedaa. Laakiin dee macnaha sometimes qofka aad raacatid haddii familigaagu kuu diido, waxay ka turjumaysaa inuu qof ku wanaagsan uusan ahayn. Iyagaa og, familigu iyagaa og bas sometimes.
Mm. Mm.
Marka inantu waa inan saan u fahmay ay markii hore ninka loo diiday, dabeetana iyadu u go'doo raacday oo u raacday meelahaas, kadibna ay ku dayacantay, because waxaa ka muuqda dayac aad u badan, xataa ilkaha bar baa jaban, ilkaha bar bay la
Mm. Ilkaha haa, barh bay leedahay, ha ha.
Haa, wejigada waad aragtaa, rafaad badan baa ka muuqda. Wiilkana markuu la hadlayo wuxuu ula hadlayaa sidii ilmo ka yaroo kale, uu ogaa inan yar inay ahayd, laakiin xilligan maxaa saa kaa dhigay buu ku leeyahay. Yacni waa qof maaragtay ilma degdegtay oo kale dhibaataysan.
Ah, waay. Soo qaqabsada dee meeye haddaba Nuux Ismaaciilki meeye waa taabakda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Maxkamadda anaa kuu deganaya, laba kalmood ma ku dhaha aan sii degtee.
Ha ha ha
Horta ninka la dhaho Daahir Diini xalay baaba ka darneydba gabar umul ah oo xitaa beybigii meesha soo saartay aan hadli karin baa waxaa lagu dhahaya asagii abtiliibaanka naamaa hadashin, naamaa qaylisin, xitaa ilmihii bay soo saartay. Khibrad uu wax ku aruuriya ma leh. Sida aa sheegtana waa run. Anigu ninkaas totally xitaa iska daa sadaqa qolkiisa inaa ku dira, in xitaa qolkiisa ay Soomaalidu daawata ma aha. Ilmaha yaryar buu wuxuu rabaa inuu hadda maskaxda u geliyo in aad quraani noqon kartin, aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad bahalkeyn karin. Qofka muslimkaana Ilaahay subxaana watacaala baawarka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, markii aad kow ashahaadanaysinba wuxuu dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah and then wa ashhadu anna Maxamed cabdihi wa rasuulah. Maxaa horta diinta islaamka aad ku soo galaysaa? Waa inaa Ilaahay aad qirtin. Ilaahay haddana wuxuu ku dhahay marka anig i qirtin, qir Nebi Maxamedna inuu yahay calayhi salaatu wasalaam rasuulkaaga. Ninkaas labadaas wuu beeniyey. Wuxuu dhahaa diinta basaa samaysana, anoo taas diinta basaa samaysana, anoo taas kusii nicib baan haddana waxaan ciil iga qabtaa siduu gabdhaha ula dhaqmayo. Khibrad ma laha, waa doqon. Waryaa fiiri Daahir Diiniyow, intaa bili'aadanka istusaysan, qofka bili'aadankaa ishiisa ka fiire oo Ilaahay ka cabso oo kala baro markaad kaftamaysin iyo markaad tiiba raacaysin iyo markaad qof caawinaysa, kala baro doqon yow. Yes, waa run, dadka tuugnimada dad badan baa sadaqada kusoo dhunta, laakiinse waa inaa caqligaaga kala goosataa. Gabar umula oo ku tiraada waxaa cuno ma haysto oo beybigii ku tustay baad haddana ku qaylinaysaa. Ood ku aad waxaan ku dhahay xitaa abtiliibaanka waa labadiina waxaa tihiin gabdhaha dumarka Soomaaliyeedo. Aliisa Daahir Calisow u taga, asagoo ha iska qayliya, aliisa raxmad buu gabdhaha tusaa. Laakiin labadan waa laba doqomo. Gabdhaha xitaa marka dambe fiiriya, Soomaalida hore waxay ku maamada hubsiina hal baa la siistaa. Qof kasta ugu jeesjeesayaan bay markay dib ka ogaadaan bay dhahaan ey wallaahi waa run. No, ka fiirso hadalkaaga, dadka naxariis ula hadla, gabdhaha dadka soo dhoweeya. Tan labaad, ma adaa wax siinaysin dadku? Dadka hoosey la hadlayaan ma adaa adigu? Fiiri, tagsiilo xunaa taawriyaa North London. Maalin hore gabar baad qaaday, madaxaa lagu dhufanaa istabdixin. Dumarka dambe haddaa mar dambe naxariis iyo wallahi ninkaas anigu shaqsiyan waa necibaha, mana jecel in la dhageysto, waayo qofka xun nin aaminsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday. Walaal, dhalinyarta muxuu barayaa? Ilmaha muxuu barayaa? Dadka muxuu barayaa? Ninkaas waa nuxnu sadaqada uu aruurinayo. War waxaan waajib xitaa maba lahaba. Qolalkaa kale aada, naxariis male, hadal male. Waxaa soo ag fadhiistay ninkii la dhahay Abtiliibaan. Ninkan Abtiliibaan la dhaho, horta Abtiliibaan adi mid baan ku leeyahay, weliba maba aada guursane. Maxay tahay naceebka dumarka aad u qaaday? Sootaa Snapchat iyo waxaan ku dhahaa Maraykanka aad hilibka gabdhaha u karin jirta, dumarka caawin jirta. Hadda doqonnimada iyo waxa aad ka dhex raadinaysan qabiilka ka daaya dadka masaakiinta oo Ilaahay ka cabsada. Doqon baa tahay. Qofka ishiisa hadallada aad ku dhehaysa hadday kaa naxaan, qof gaajaysan oo maskiina Ilaahay wuu aqbalaya ishiisa. Marka ku soco soor, waana sii deganaya. Jimco wanaagsan maxkamadda.
Waay. Intaasoo dumaran aniga intaasoo dumara halkan aan ka caawiyey, weligay ma weydiin hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan ee qabiilkeeda.
Insha Allah.
Macnaa ii samayn maysa inaan qabiilkeeda weydiiyo, ma weydiiyo. Waxba iima soo kordhinayaan dee meesha ka qofka ka yimi ya.
Cabdiraxmaan, waan ku salaamay walaal. Walaal, waan salaamayaa, hadalkan iska sugin walaale. Horta waan ka xumahay, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay gabadha Nuux Ismaaciil inankaa lagu jijito, lagu bahadilo.
Hadalka iska suga, waan idin siinayaa.
Aad baan uga xumahay dadkii xataaradda lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee qaniga ahaa Ilaahay wax siiyey. Wallahi aad baan uga xumahay. Laakiin guurka waxaan oran lahaa, guurka marka habluhu guursanayaan ehelkooda waa inay maqlaan oo maqlaan oo yidhaahaan raalli ma ka tiinaan guursado, oo ogaada waalidkooda maqlaan ayaan taana ku dhaaf lahaa.
Ha.
Dadkan dadka caawinayaana Ee ku jeesteysayaana waxaan lahaa waa dad Ilaahay baa karaamada ka qaadi doonaa, ma fahantay? Qofka miskiinka
Inadeerow, inadeerey, Farxiya, guurkii Ilaahay ku hagaajiye unbaa kaasunbaa hagaage.
Guurkooda Waalidka waa la maqlo, waalidka. Guurka qabiil ma laha, waa la isguursadaa. Reer Cabduliyi way isguursadaan, Nuux Ismaaciil way isguursadaan, ceeb ma aha. Laakiin waalidkooda, dadka habluhu waa inay maqlaan waalidkooda. Haddii waalidkaada ku dhaho ninkaa guursanin, reerkaa halkaa tegin, waa inaad maqashaa walaal. Waalidka raalli aan ka ahayn. Hadda ayadoo Nuux Ismaaciila, Ilaah baan ku dhaashay, dadka qaniga ahaaya, dadka waxaystaya qof Nuux Ismaaciil gaajoonaya ayaa maanta leerkaa saaran.
Ee Britishka aad iyo
Aad baan u naxay, aad baan naga xumaynaa wallahi, qalbigaa xanuunay bilaahi tallaahi. Waayo ismalahay waad arkaysaaba, laakiin shalay antaga maanta aan arkayaaba, aan arkay. Cimrigayga tusay, cimrigayga way tusayba Nuux Ismaaciil dowrsanaya, cimrigayga ay tusayba, subxaan Allah.
Waa qiyaamihii baad leedahay markaa.
Ya walaal.
Waa qiyaamihii baad leedahay.
Wallahi waa qiyaamihii, waaba naxsanaan kuri ummadaha kale haa, laakiin Nuux Ismaaciil maanta lacag weydiisanaya oo dowrsanaya oo sidaa u eg, waa ayaan daro, subxaan Allah, waa ayaan daro. Ama way dhacday, laakiin waxaa leeyahay dadka caawinaya Ilaahay ka yaabaan, dadka ku jeejeesaya ee meelaha saaran Ilaahay ka yaabaan oo dadka ha caawiyaan oo ha siiyaan. Qabiilkii waxna iska dhaafaan. Sadaqada waxaa lagu leeyahay gacantaada ka qari, gacanta midig ka qari baa lagu leeyahay, ta bidix ka qari, ta midig ku bixi iyadoo qarsoodiya. Qaarna qabiil qabiil iyo yaad ahayd iyo ilmahan tus iyo anuma halkan ka arkaya iminka oo naxsanayba markii la yidhaho Nuux Ismaaciil waan siinahaybaa. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada.
Waa anigu waxaan ku garaadaystay Hargeysa sekada marmaha ciidda Nuux Ismaaciil oo Hargeysa oo dhan dhar u qaybiya dadka Nuux Ismaaciil
Waa sidaa, waa sidaa. Hadda Nuux Ismaaciil gaajoonaya weligaa arkay anigu?
Ma arag anigu, haa.
Kaade foorifa ma arage. Bismillahi, waan naxsanahay, waan wallaahi bilaahi aad baan naxsanahay, waa yaabanahay. War habluhu waxaan ku dadkaas dad qaniya weeyaan, wax sii weeyaan ummadaha kale haa, laakiin Nuux Ismaaciil saa waa halka soo fadhiistay. Hadda markaan tiris haa baan gartay, haa waan garaabay, markaasaan garaabay, laakiin marka hore ma sdiqi lahayn, wallaahi ma sdiqi lahayn. Haddana way dhacday dee, waa iska ayan adduunka badda iska caynkaasa.
Waa laba eraa ku dar, Cabdiraxmaanow.
Wax baan ku darsanaa kaa horeeya. Horta waan isalaamay.
Walaal, hadda soo gashay, maxaa dhacay qaaliyey?
Haye, bal hadal bal.
Waay war Cabdiraxmaan, horta marka hore salaam ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi adiga dhammaan khiyaarta ku jirta. Mid waa midda u horeysa, Daahir Cali, Daahirka ninka Daahir Diini waa dadkii ka soo baxay iyo Kuwiin Soy Soy waa dadkii ka soo baxay Daahir Cali Sow maxkamad mogtahay jaamacaddaas. Jaamacadda markii dambe ay kala baxeen waxay isku caayiyeen ay runtu sheegeen in meeshani dad lama caawinayo, wax weyn waa laga shaqaysanaya. Daahir Diini anuu afkiisa waxaan ka dhageystay isagoo leh guriga aan deganahay Ingiriiska ka deganahay barxadiisa dambe ee la yidhaahdo backyardka ayaa wuxuu yiri waxaan ka sameeyaa guri yaroo cariish oo guri Soomaaliya. Markaasaa wuxuu yiri gabadh baan soo keenaa buu soo helaa. Gabadhaa waxaan kula soo heshiiyaa inaan siinayo £300 ama £200. Markaan kula soo heshiiyo caw waxaan soo fariisiyaa war guriga cariishka ah ee aan nal lahayn waxba lahayn. Halkaasaan markaa wuxuu yidhahdaa markaa cabaar joogtaba iska ooyisii. Afkiisaan ka haya waa wallahi bilaahi. Marka waa dad ku shaqaysta, waa maafiya ku shaqaysta. Sadaqadahan la urinayo waa sadaqad maahane, waa been lagu urursanayo. Gabadhan Queen Soyso laleeyahay, Daahir Diinigan, Daahir Calaso, wax oo dhan waa isku tiim. Marka qofka aad keenaysid adiga maanta Cabdiraxmaan, haddaa qof keenaysid waxaa lagu leeyahay qofkii mala soo heshiisay, mala soo hadashaa laleeyahay. Waxa weyn qofkii waxaad u sheegaysaa.
Markaa ma qofka miskiinka la soo heshiinaya?
Maskiinkan aad keenaysaa marka horeba haa ayaaba contract la soo galaysa. Waxaad leedahay adiga waxaa lagu siinaya qofkii waxaa laleeyahay $500 ama $1000 waxba ka soo qaad. Kunkaa doolar waxaa laleeyahay wixii ka badan adu ma raadinaysid. Ma fahantay?
Waay.
Marka waxani waa wax maafiya. Ta labaad marka lagu leeyahay qolka 300 oo ha lagu dhufto coin, 300,000 oo coin marka la leeyahay waxaa loo baahan yahay 30%kii qofka marka lagu dhufto ee kasoo qaad libaax haddii lagu soo turo qofka 30% buu qolka qof kale goosanayaa. Waxa weeyaan 50%na waxa goosanaya TikTok. Marka adiga lix libaaxii lagaa soo siiyey $500 lagaa soo siiyey, qofka waxa u taga marka aan si daacada loo hadlayo ama $100 ama $50 ba qofkii u taga. Ma fahanti?
Waay.
Marka waa tuug isla shaqaysata. Taasi waa mid. Adiga su-aal kale marka Cabdiraxmaan ku weydiiye, keyskan maxaad u keentay maanta adigu in intaasoo kale keys buu caawinayo uu sameeyey, aduu maanta keyskan aad usoo qaatay maxay tahay, Cabdiraxmaan?
Waxaan usoo qaatay saaka videogan tii maxkamadda ii soo diray. Waxay igu yidhahdeen maadaama uu Safwaan Halac dee reer Hargeysa iyo gabadhaas uu adeeruyii soo qabo.
Haa. Ee ta kale labaad, dadkeenii Afrika joogay ee Cabdiraxmaan kugu daray, dadkeenii Afrika joogay baahida awal waa loo adkeysan jiray. Baahidu way dhacdaa.
Baa moogtahay wax la'aantu way dhacdaa, dadku way adkeysan jireen, laakiin iminka waxa dhacda TikTokan intuu soo baxayba waxa weeyaan qof walba meeshuu soo fadhiisanaya. Qof walba maaragtay u adkeysan jiray awalkii hore, iminka ceebtii lama qarsanayo. Marka qof walbay ku dhacaysaa oo adiga oo abtiga ciyaalka uu dhalay oo kale, adeerka ciyaal uu dhalay oo kale, waxaa jira moogtahay adna war wahayn, kuwiibaa hadday doonaan soo fadhiisanaya. Marka adiga waxay kugu noqonaysaa mabar oo waad ku baraarugaysaa wixii ceebihii. Marka wixii ceeb la khabaysan jiray ee ceebtii laga xishoon jiray ama qofku baryadu ka cabsoon jiray oo ka xishoon jiray ma jirto. Iminka qof walba waxa weyn baryadaas iyo gacantiisu inuu hooseyso buu doonayaa, uu kugu siisanayo $500 ama $1000 inuu reerkii oo dhan ku bahdilo. Marka baahiduna qabiil male, laakiin raggaasi waa
Ninkan iminka dee yarkani gabadha adeer buu u yimi, dee waa run, waa u yimi, isagaa yimi.
Mana ogeyn soo ma?
Ha, u yimi, ha.
Maya, mana ogeyn baahideeda soo ma? Mar horeba ma ogeyn hore ma ogeyn.
Dee Waqti hore isku kaya dambeysay buu yidhi, ha.
Waka haa. Marka baahidii adigoo qofkii abtigaa dhalay waad u warhayn oodna ogeyn ayaa waxa dhacaysa in moogtahay markaad ka warheshid bulsha, markaa TikTokii wixii la keeno. Marka dadkiina waxay noqon, dadkiina iminka waxay noqon dad iska baahidii iska badatay oo gacantooda in dadkiina hoorsadaana oo wixii awal laga xishoon jiray aad ka xishoonayn.
Waa lahayd inay reerkooda laabatay, waa lahayd. Waa reerka reer qaniya weeyaan, dadka reer qaniya weeyaan, dad gaajoon kara maba ahba.
Walaal, meel walba gaajaa lagu adduunka wax qani hadda ma jirtee.
Maya, waa qani weeyaan.
Faqiir baa la wala.
Nuux Ismaaciil waa qani Waa reer qaniya weeyaan.
Maxaa qaldan?
Marka waan soo celiyay Cabdiraxmaan
War hoogayo baa.
Way, ha.
War maxaa qaldan?
Ha.
Laba iska hayso qanidaada ha ku anfaca.
Ha, Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil faqiiri ma jire, waa runteed Farxiya, ha.
Soo fadhiista meelaha maya.
Bal Cabdiraxmaan oo isuga ku dhe walaala hadallada kala hela.
Wala isuga bal.
Ha, Farxiyo waa runteed. Nuux Ismaaciil baahan ma jiro, waa runteed. Ku soco qaaliya.
Ayaa ku bal iska hayso.
Hanti leeyihiin Hargeysa jecel walaal.
Waan iska haysan jeexaaga, aniga waan deganahaye, maxaa qaldan?
Waa runteed.
Walaal.
Hargeysadaan aqaana mayna ahayn, maxaa qaldan?
Adigu maxaa rabtaa?
Dee waa nuuxay kaga dhigtee, maxaa qaldan?
Ha, Farxiyo waa runteed.
Nuuxa iska hayso.
Ha, Farxiyo Nuux Ismaaciil.
Ama nuuxa iska haysa, Ilaahay kuu daystee, bal haye muudka gal baa waxaan ku soconay.
Adigu maxaa rabtaa? Adigu yaa tahay?
Na maxaa qaldan? Naa laga gal muudka, nuux nuux ku qaadaye, bal fadhiiso.
Adigu qaali Horumarka Nuux Ismaaciil ka xun tahay, qaali.
Ummadana waa balbaahisay. Way waa kama xume, waa ka tirsanay, maxaa qaldan?
Iska adkaa naga aamusiin.
Dee waa muudka galda aan ku soconay wax yare.
Adigu ma Ismaaciil.
Hoogayo baanay.
Way, Farxiyo muudka yar haddaba waad u sheegtay intaas inaad era muudka yar.
Kanageeda magxamada gabadha nuuxay kaga dhigtay muudka geli bal.
Way, waa laga mudgeliye, way.
Horta Soomaali oo dhan way iska wada baahaysan yihiin, sidii loo soo qaxayba baahi way jirtaa. Maanta Soomaalida qof oo haysee wax ugu daraan, laakiin ka baahaysan waxba lama siiyo. Ma fahantay? Meeshan Hargeysa leyna oo meeshan ka soo jeedo, meesha qof walba uu iska baahaysan yahay. Ma fahantay? Qabiil walba oo degan Soomaali meel walba degan way baahaysan yihiin.
Kuma jiraan.
Allu baa dhargin kara.
Inta baahan Nuux Ismaaciil kuma jiraan.
Allaha dhargiyo. Horta Allaha wala dhargiyo. Soomaali sidii loo soo qaxayba wala baahaysan yahay, meel walba baahi baa ka jirta. Waxa kuu soo hadhay ninka diini baan ku soconaya. Horta ninka diini leeyahay qof islaana maaha, diinta ha dhigo horta, sababtoo ah dhaqana islaana kuma dhaqmo ninkani. Marka u fiirsatid horta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kasoo horjeedaaba ninkani. Ma fahantay? Ilaahay wuu aaminsan, laakiin rasuulka ma aaminsana. Waxyaalaha aan ninka ku arkay, waxyaalahaas ku cambaaraynayo horta kaasa ka mid ah. Kow, waxyaalaha uu ka hadlayna wuxuu leeyahay qofka hadday tiraa maanta lug bay xanuunsan, wuxuu leeyahay isqaawi. Kow, ninka horta waxyaalaha dhaqan xumada aan ku arkay saasay tahay, waa dad badan baaba taageersanba oo ku raacsan hadaladiisa.
Dumarka masaakiinta ee baahanba ku ciyaara, ha.
Haa, isqaawi buu ku leeyahay. Hadda habeen dhaweed gabadhaa tir lug bay xanuunaysa, naa wuxuu isqaawi. Subxaan Allah, ma public dhan bay isku qaawin kartaa gabadhu? Waa maya. Marka waxaa lagu leeyahay ha naa isqaawi, siduu ugu raaxaysanaya ugu ciyaar, dadkuna kama waantoobaanba ninka qolkiisa. Ma fahamtay? Ninkan anigu waxaa is dhihi kara waa nin gaajo Ingiriiska gaajo ku hayso. Waa qof islaana oo sadaqa bixinaya oo Ilaahay ka baqaya. Qof maanta kuu soo baahood oo kuu yimida inaad waxsiisid mooyaane ka aamus. Isag ninka kale waxa kuu soo hadhay isla leeyahay maxay Abtiliibaankan Maraykanka ku wararsan yahay. Ninkani waa nin isku dhex yaacay, waxyaaluhu sameynaya hadduu soo caanbaxay. Ninka anigu waxaan ku naqaanay isagoo cream marsanaya oo lanaaga isqurxiya, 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 yaa iyo huruuddaa la marsadaa dhahay jiray ayaa arki jirnay. Waxay noogu xijisay waa lay dhacay, waa lay dhacay. Nairobi intuu tago ordaya. Marka ninkani Oo laleeyahay maxay ahayd Daahir diinigan, ummadda Allaha ka qabto, diinta uu ku xadgudbayaa, dadkii masaakiinta uu ku xadgudbayaa. Waxaan kuri waa loo sacabtumayaa, gaajaa haysa, isagaaba u baahan in la caawiyo ninkaasi. Waxa kuu soo hadhay qolka Daahir Calisowna, waa se wiilkii hore sheegay, mee qofka miskiinka waxa soo gaadhay wax yar. Horta waxa TikToka goosanaya, indheertaa goosanaysa, waxa ku xiga ninkan qolka iskale, miskiinkii wax yar baa kusoo aadaya. Dad badan baa lacag urinaya. Hadhow waxaa laleeyahay maxay ahayd, ha lagu diro gabadha, laleeyahay soosoy ha lagu diro, hebel ha lagu diro. Hadhow lacagtii oo lasoo hurgufo oo lasoo yaryareeyey oo wax yar ah qofkiibuu helaya, ma fahamtay? Oo lagu leeyahay waryaa hus intaasaa ku siinay. Marka dadka Soomaalida ma oga dadka miskiinka waxay siiyey, qof walba saduqu bixinaya. Aniga $50 baa bixiyey, ninkii waxa kasoo gaaray $20 miskiinka ah, intii kale cidanaa la kacday. Sheekada horta TikTok ka socota, laakiin aan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida, waar Ilaahay ka boqo. Haddaad sadaqo bixinaysiin, qofka lambarkiisa ka waca, ugu dira. TikTok qofkii dhaha lacag baan ugu dirayaa, sadaqadaada aad ma gaadhaysee, ninkan meesha fadhiya sadaqadu gaadhaysaa. Antaasaan ayaan dhahayaa. Waxaan kaloo sheegaya, ummadana way gaajaysan yihiin, Allaha dhargiyo.
Baan ahay.
Waay.
Aniga hadda markaan joogay Hargeysa waan kasoo jeedaa, sadaqaan kasoo bixiyey, ummadda way iska baahaysay. Muqdishoa tegay, ummaddu way iska baahaysay, meel walba baahidu way buuxdaa. Ilaahay un baa la dhargin kara. Ha loo duceeyo bari Jimcaaday inuu Ilaahay dadka dhargiyo. Salaamu calaykum. Ku socda midka dalaqa.
Waay waay, codkan balo.
Cabdiriilow, Maraxaan waxaan u yidhi Balada Xaawaan joogaa bay tiri, Balada Xaawa.
Marka ani Soomaaliya dhan baan magan u ahay.
Bal hadda hore noo wada siida.
Marka ani Isaaq baan ahay.
Isaaq yaa ka tah?
Isaaq waxaan ka ahay Habarawal Nuux Ismaaciil.
Haye, Balada Xaawo goormaa timid?
Waxaan imid 4 sanaan joogaa hadda.
Balada Xaawo maxaa usoo dooratay oo u timid Balada Xaawo? Maraxaan baa degan.
Doolow baan deganahay, qaxoontigaan ku jiray.
Okay, ninkii ogaadeenoo Maxamed Subeer carruurta kaa dhalay mee?
Ninkii ogaadeenna eedadayo Holland degan, Sahra Halac baa la yidhaahdaa. Safaan Halac mooye inaad maqasheen.
Haye.
Safaan Halac.
Daahirdiino, waxba ha wareysan.
Safwaan Halac. Marka Safwaan Halac walaalkii baa dhalay, sidaan hadalka hadda u fahmay gabadhan. Walaalkii baa dhalay fanaankan Safwaan, walaalkii baa dhalay, saasaan u fahmay. Haa, markaa waqti hore iskugu dambeysay. Xaaf maxaa beena? Isagii baaba yimidee, isagii baaba yimiday oo la degay gabadha.
La degay, isagaa la degay xalay.
Haa, isagaa la degay, isagaaba gabadha u yimiday oo la degay. Maxaa beena oo wada been bay soo qorayaa? Isagaaba la degay gabadha.
Dadkii xalay isku dawinanaan ahayn.
Ha, wuu la hadlay.
Aamusa Dhabeene, waxba kama ogidiine.
Ha, iyadoo yar bay igu dambeysay buu yidhi miya, wax saas? Haa, ya yaa jooga lifeka markaa xalay, saaka mise xalay bay ahayd?
Ana horta anaa jooga, horta anaa daawanayay ee ula degay.
Haye.
Dadkan xaqayl, dadkan beenta kusoo qoray qabiil bay u dhimanayaan, subxaan Allah.
Ha. Ha.
Horta gabadhan xalay waa lagu raaxaystay. Labada nina isku dhiidhii, waxaan ku way isku dhiidhiibeen, habe isku dhiidhiibaane. Markuu wiilkan soo koray uu cashan gabadhan waxa loo malay inay ka weyntaa, laakiin waa duruufaha weyneeyey. Isaga laftigiisa waxa jira qof Ilaahay da'da u qariyey.
Isaga.
Dad waxaa jira Ilaahay da'da u qariyey, moogta da'da lagu qarnay, moogtahay.
Way.
Qof weyna waxaa arkaysaa u malaysa ciyaal inuu yahay.
Ha.
Marka gabadhan markay tiri ay dhibtii sheegatay, oyday oo maaragtay oo la waraystay kadib, wiilkan uu soo koray wuxuu dhahay soo deg, soo deg, inaa maaragtay waxa u baahan tahana ku siinay, anu kuma malayna adigoo yar bay u kaa dambaysay. Soo deg walaalooy, hoosaan u wada hadlaynaa, aaladana ka bax, ma fahamtay?
Way.
Kadib gabadhii ma iyagaa riday, ma iyadaa iskeega u degtay, ma garanayo, laakiin odaygii kale xitaa si xunaa loola dhaqmeeyey ma meesha kasoo gelayso.
Ha, waa kuwan way ku ciyaarayaan, ha.
Maamada marba haddii gaaja ay hayso, qoraxda inta usoo baxayso, hadda waagii waaba kuu baryaba. Fiiri maamo, sug hadda what time.
Way ku ciyaarayeen, ha, si xun bay ugu ciyaarayeen.
Waar
Ku ciyaarayso maa ka quraaniga Daahir Diini.
Rajo hadal Rajo. Rajo sida Rajo dhiiba. Rajo ma joogaan ma laleeyahay.
Maxkamadda ka ku ciyaaraya soo maaha Daahir Diiniga ka quraaniga?
Daahir Diini wey, haa, waa gaal wey, muslim maaha.
Inaad argacal iyo inaad waa gartiis weeyaan, dagaal xun oo muslimka neceb weeyaan nafarka oo diinta islaamka neceb oo muslimka duro. Marka in maalin tay maca mashruuc hadda wuxuu ku dhigtay maxkamadda markii diin xumadiisii lasoo ogaaday, quraannimadiisii lasoo ogaaday, runtiina waa nin diinta dura weeyaan. Wuxuu ku murmursiyoodaa maalmahan inuu magaratay.
Degaya insha Allah, shaashadaan kuu qaraaca, iga raalaha walaalkay, waan kuu degayaa, shaashadaan kuu qaraaca insha Allah si dadka lagu soo qabsadaan.
Haye naadir, way haye way.
Maxkamadda kelmad yar baa inaad raba inaan ku tuso ninkan istaraatiijigiisa day diin xumadiisa lasoo ogaaday, inuu quraan yahay baa lasoo ogaaday, inuu diinta islaamka neceb yahay uu duro baa lasoo ogaaday. Cadeymihii markii la keenay muxuu u wareegay maxkamaddu? Wuxuu u wareegay meesha aan ka jilicsannahay oo waa maxay? Dumar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan baa maalin walba lagu jisjisay. Inantan keliya maa, wallahi inta gabdhoodaan arkay weli gabar maalin mareexaana siday u galeen wade ilma kaa imaanaysa de adoo nin raga inaadeer. Marka nimankan de isagaaba duyuus ah oo gaal ahba, marka in gabdhaha Soomaaliyeed inay gaalkan ka fiirsadaan way iska wanaagsan tahay ay u tegiin, laakiin dad badan baa ogeen inuu gaal yahay.
Ugu wataaba qur'aani ay ku qoran tahay. Taa macnaheedu waxa weeye qur'aani hadduu soo qaato loogu soo samaystay, waxa weeye sunnadii nebiga dee waan diiday wey. Qof sunnadii Nebi Maxamed diidayna inaad meel lasoo fadhiisato wax weydiisata xaaraan baabay kugu tahay adiga xataa. Qofka islaamnimadiisay dhaawacaysaaba, waayo qofka gaalnimada u dhashay wax waa idin dhex mari karaa, laakiin qof islaamnimo ku dhashay oo haddana yidhi qur-aankii baan bar diidaya ama xadiistii nebigaan diidaya.
Kale, maxkamadow qof wax caawiyo normal waxa kuu soo warmayo soomaa qof dee dhaqan wanaagsan, diin ka muuqato dee sidaas ninka Cabdimaalig Coldoon oo kale soomaha inaadeer. Laakiin nin dayuus ah oo maalin walba dumarka Soomaaliyeed caynayo oo diinta islaamka durayo oo isagii quraani ah oo kuwa hoos fadhiyo oo dhan ay yihiin wada duyuusiin, maalin walba gabdhaha Soomaaliyeed googoradooda ku dhegan yihiin, in na la yiraahdo next day gabar Soomaaliyeed baa caawinaya, in adeero aqliga xaguu ka shaqeeyaa? Dadka aqligooda la rabaa in lagu ciyaaro dee.
Midda kale, gabadhii marka u tagto, gabadhiiba hadday u tagto xataa Soomaali, waxay leeyihiin qolo maa tahay. Waxyaabaha aan isqabanayn qof ba ahaan oo la leeyahay qolo maa tahay iyo ninka ku qaba qolo muuxa, waa waxyaaba iga yaabiyo wey. Qoladii maxaa
Nimankan ceebaha ay ku jiraan bay doonayaan inay ku qariyaan gabdhahan ay ku marmarsiyoonayaan, ay leeyihiin waa caawinaynaa. Runtii ceebaha iyaga ee maalin walba ku jiraan bay rabaan inay ku qariyaan.
Qof ba ahaan oo ku yidhi caawi qabiilkiisa xataa haddaad ogaato maxay kuu soo kordhinaysaa? Marka maxaa macnee ku dhex jira? Waa reeraha inaad ku caydo un soo maaha. Hooyo Soomaaliya ku tidhi caruur bayga iminka weliba caruurtii bay tusaysay oo kamarada halkaa iyay
Maxkamaddu inaad walaalo kale waa kusugaya dee inay is yaqaanaan waxaaba ku garanaysaa kuwa meesha isla fadhiyo. Hadda kasoo qaadi kara kan quraaniga ah ee gaalka ah qolkiisa kasoo qaadba Daahir Diiniga, waxa la fadhiyo oo dhan waa duyuusiinta isku asxaabta ahaayeen. Mid walba markuu arkay in inadeertiis meesha lasoo saaray, intuu haf iyo daf yiraahdo muudka ka soo baxo buu buugga naxariistu furaa buu yiraahdo wallaahi kow baa oo laba maa inta jeeraan arkay. Kan Maxamed Caliga ka mid ah ee hadda u saarnaa, maalin baa inadeertiis mid mareexaana meesha lasoo saaray. Markuu arkay uu hubsaday inay mareexaan tahay, buugaaga wuxuu furay baa naxariis ah, may inadeer meeshan ka soo deg, meeshan annagaa ku habeynayno. Laakiin mid kale hadday ahaa lahayd soo maaha, waxa weeyaan waa la karbaashaya, waa lagu soconaya. Marka nimankani kama aha gabdhaha Soomaaliyeed inay caawiyaan ee waxay ka tahay kow in horta iyaga ceebahay sameeyaan inay ku qariyaan oo ay dadka tusaan inay dadka caawiyaan. Labana waxay doonayaan in reere lagu ceebeeyo. Inantan way baahan tahay, qabiilkeebaa tahay, reerkaabaa tahay, horta reerkaasaa lagu soconayaa, ma garatay? Si maldahan oo habaysan baa reerkaa lagu soconaya. Alla reerkii baahnaa weeyaan, hala caawiyo, hala duruufta ka muuqata fiiriya. Iyada looma socda, reer baa la duraya, ma fahamtay? Marka dadkan waa duyuusiin weeyaan.
Haa.
Hore midaan kugu daray, shacabkani Soomaaliya, shacabka horta iyakaa xunniyo dadkiina dadka iyakaa xun, sababtoo ah ninkaa waxa folowga siinaya ee raacsan. War qofku hadduu 1000 qof hadduu ka badan ka yar yahay ma furan karo qol, soo mogid? Sawirna ma soo kamarada xataa ma furan karo, soo mogid?
Marka dadkeenan hadday markaa rabaan qofkii xumeynaya ee dulleysanaya hadday iska qabtaan, wallaahi inuunu qofno marti kusoo hagageen. Laakiin dadkeena iyakaa dulliga ogol oo wax weyn folowga siinaya ninkaas. Inta qol aan ka soo xidhno waad yaabaysaa. Qolka markuu laga soo xidhaba Daahir Cali intuu tago ayuu yidhahday follow gareeya, dib baa loo soo follow gareeya, dib buu haddana halkii uga miisaa. Maalinta gabadha aad sheegaysay curyaanta ah, gabadha curyaanta ee Mareexaan aad sheegaysay, wallaahi waxaan kule carada igu soo joogstay, waad yaabaysaa. Halka ma ogtahay waxaa soo fuushay markii dambe gabadh ay dhashay oo tiri, "Waar maxaa hooyadaysaa ugu galaysaa?" Wallaahi waxaan waa jirracooday. Marka dadkeena iyakaa dullinimada ogol, gabdhuhu siiba iyakaa ogol. Iyadoo maanta ay maqlayaan gabadha in la xumeeyey ayaa haddana britol mid kale usoo fuulaysaa oo ay leedahay caawi. Tii hore sidii loo galay oo loo bahdilay og tahay, haddana way soo fuulayaan. Marka gabdhihii iyo shacabkeenu iyakaa xuniyo dadku marka ha ku socdo iska dhaaf.
Gabdhahan ani lama yaabo because inan baahan oo meel xero joogto.
Ka bax Cabdullah, Mike qaybi. Heels Mike qaab style oo raalli.
Sakiyo fiiri, hala yaabin gabdhahan. Inan baahan oo meel xero joogto.
Mike qaybi de.
Inaad waa uga baxayaa daadanayso. Sakiyo fiiri, inaadeer, inan baahan oo xero joogto oo maybe Dhadhaab joogto oo ilmaheeda aan daawo u haysan oo ilmaheeda aan quraac iyo qada aan u haysan, inaadeer god abaysan hadday rabto way la gelaysaa inay wax ka hesho. Marka ani gabdhahan lama yaabi ee waxaan la yaabaa kuwan qurbaha joogo ee doqomiinta ah ee u sacabtumayo iyo raggan diyuusiinta ah ee la fahmi kari lahaa. Anuu maalintii ugu horreysay markaan arkay waxaa ii soo baxday inay wada tiim yihiin, tiim ku heshiiyey in qabiilada la ceebeeyo. Kaabalaadarkooda ugu weynna waa Daahir Cali Sow. Maxaa looga lexleexanayaa?
Sheegay Daahir Cali Soo bay ka soo qaataa ma jaamacadda halkaas waan soo celiyay maygii.
Qaataa laba mir.
Haa, rajo sida.
Aad baan horta idin salaamaya aniyo dhammaantiin idin salaamaya asxaabta qolkan iyo waxaweyne Cabdiraxmaanba.
Salaam.
Horta niyo inantaas horta ku horreyn ergeeda ku horreyn hay dameeya waxyaalaha kale ay dameeyaan. Inantu qof dadka ay u tagtay waa dad guna ee u tagtay oo aan waxa weeyaan hablaha Soomaaliya meel kasta joogaan waa isku mid. Qofka baahana cid ma laha. Inantaasna siday ka yeeleen si gobolnimo kama yeelin, waxa weeye way ku jeejeeseen. Inanta in la caawiyo oo aynu yeedhno qolkeena aynu keeno aynu caawino ayaan anigu jeclaa oo iminkana aan jeclahay. Waana wanaagsan tahay. Dee dadkana waxa la yidhi ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la eegaa. Dadka marka horeba niyo waxa weeye dad aan dee wanaagsanayn oo waxay ka hadlaan iyo baabka ka hadlaan iyo se u socdaan iyo dhaqankooda iyo diintooda midnaba aanay wanaagsanayn weeyaan. Dee marka qofka u tegaya marka hore u tegaya iyo dadka la joogaaba dee wadadana wanaagsanayn. Marka waxa wanaagsan qofku hadduuba uu wax doonayo oo dadka wax weydiisanayo, dee qof waxa weye Ilaahay baa wax la weydiistaayo, qofnaba dee wax loogama baahdee. Marba hadday baahidu ku baday inaad qof wax weydiisato, dee waxaa la tagaa qolka waxa weye dadka caadiga joogeen in dee waxa weye wax lagaga tarayo. Laakiin nin waxa weye mar walba dumarkii caayaya amba dee wax wanaagsan aan ka hadlayn, dhaqan aan ka hadlayn, cayb ku jiro, dee qofkana hadduu caadifadeysay loogaba tagaba. Marka horta dumarka waxay odhan lahaa niyow dee niyow horta bal waxa weeye dadka Afrika jooga waanu naqaanaa, dadkiinan eg fadhiyow dee niyow inaga marna odhanaya raggii baana waxsan odhanaya, marna waa ag fadhiyaan inagaa baa marayaba. Marka horta laba kala daaya. Laakiin inantaa masaakiinta ee dhibaataysan si lagama yeelin. Waxaa jira dad imika halkan soo korayay ilaa qabiilka hadlayay. Dee niyow annagina halkan noo soo kortama maahaba, qabiilkagana aad noo amaanta annaga taa xaq naguma welihba. Qofkii intaad u tagto inaad caawiso weeyaan. Iyo reerkaad ka sheekaynaysana anigu Hargeysa waan kula joognaa. 40,000 oo baahan baa jira, reer kastana 1000 baahan buu leeyahay. Qof baahana layskuma caayo. Laakiin halkan anaga faan oo la iman inantu way joogta, haddaad caawinayso urur tago ma naga dambe reerkiina baraysa. Taas waa ta. Laakiin inantaan waxaan jeclay qolkeena in la keeno aynu caawinanayno. Inantaana qofkii lambarkeeda hayo waxaan jeclay in qol luqa iga soo diranayo. Qof walba wixii uu dee tari karayo ha taro meega soo dhig.
Way. Haa, gabadha la soo raadiyo in la caawiyo wey. Gabadhaas miskiinta aad iyo aad hala garab istaago. Midda kale ninkaa
Gabadha waa la helaya, gabadha waa la helaya kowdhe oo god dhib male, god nambarkeeda meesha ku qoran yahay aan kusoo sheergarey, dhib male, meeshan asaaka joogay. Laakiin Daahir Diwas horta waa gaal, waxaana ku xugtaa meesha saaran gabar Quraysho la inaa ogta moogaan shalay kusoo sheegdana oo hadda le ayadii iyo Maama Rays iyo qolo gaale ee leeyihin waxaan ka dhisanaa kaniisad Puntland. Ma xasuustaa shalay markaan kusoo sheergareyna meeshaan joogtay? Inaa xasuusta Kale.
Haa. Haa.
Gabadhaas meeshay moderator ka tahay sadaqada ayadaa bixisaa. Sadaqadana waxaa laga qaadaa Maama Rays. Maama Raysta gaasha ah ayaa ku bixisaa meesha Daahirdiini. Marka Daahirdiini, gabadha Quraysho la dhaho iyo Maama Rays kulli waa hal line ah. Sadaqada u badana Maama Rays baa laga qaada, xaggaasay ku bixisaa macnaha. Waxayna hadda plan gareeyeen inay ka dhisaan kaniisad Puntland. Waa sheekada shalay aan kuu sheegay inaa ogtimo aad la socotay. Marka bartaa ka jido raalli ah.
Maama Raystu tii Oromadu qabi jirtay miyaan ahayn?
Gaasheed waay.
Ee Maraykanka joogtay Sooma islaantii waalneed.
Waxaa la socotaa gabadha Quraasho la dhaho ee Daahirdiina moderator ku ah, full moderator meesha u haysto ee qolka. Ayadaa lacag ka soo qaadaa oo sadaqada meesha dadka usoo bixisa, meeshan keentaa, saa loo soco.
Kaniisadday Puntland ka dhisayaan markaa, maxay ka dhisayaan Puntland markaa? Kaniisadda maxaa u geeyay kuwa?
Oo ma ogeyn miya shalay markaan clipkan clipka intaan kusoo diray?
Waa Waa islaama depression ku dhacay wey.
Dhahayn
Waa lagu dilaya Puntland hadda waxaa la talaanay waa iska hadlaya, waa been bahaa weeye waxaas. Puntland aan kaniisadda ka dhisnay.
Koleto waa fikraday Keenseen.
Ya.
Ha, keligeed oo maxkamadda keligood ma aho, way fara badan yihiin oo ayagoo fara badan bay ahayn walba ay lacag aruurinayaan ileen Puntland baan kaniisad ka dhisaynaa ay kusoo heshiiyeen.
Waa
Qurayshadaasna macnaha leader ka ah. Maama Rees baa ku xigtaa, Daahir Diini wuu ku dhex jiraa. Daahir Diini qolkiis yaa lacag ku bixiyaa? Su-aasha taagan, Daahir Diini qolkiis waxaa lacag ku bixiyaa naagta gaasha ugaasida la dhaho, Maama Reesa gaalada ah, Qureeshadana kasoo qaado, iyo waa laba kaloo aykan magacoodan si fiican u xasuusanin ayaa sadaqada ugu bixan Daahir Diini ku bixan meesha. Ninkan Daahirdiin waa gaal ninkan rabo macnaha taas ayada laba cad isma weydiinayso, wuu cadaystay banaankun yaala macnaha wadha macnaha Qur-aanka bes baan aaminsanahay, xadiiska Rasuul sala Allahu alay wasalam ma aaminsani totally. Wuu sheegay Daahir Casa wuxuu ku dhiniyo salaada maxay salaada ku dhibaysaa maalin oo intuu platformka imaaday wuxuu dhahay waxaan tukadaa casarka iyo fajrka bes, ma labadaas ku dhiba iyo ku dhiba adoo quraani ilaa quraaninta labay tukadaan.
Subxaan Allah walciyaadu billaah. Adduunkii waa kaa sidii qof noocaasa intay u tagaan bay dadkii la sheekaysanaya. Soomaalidu waa u dhamaatay. Nin kule halkaa intuu soo istaaga leh sunnadii nebiga ma ogoli ayaa intii loo taga lala sheekaysanaya normal ya.
Uu soo hordhigin adeer, way idin salaamay.
Wax laga sheegay ma maxkamadda waa afkiisa bareer cad baan ka ana kitaab Quraan u dhaarna war hadda sawirta aad soo saarto asoo ordaa kuumaan sawirta soo saarto haddaa weydiiso wuxuu leeyahay Rasuul sal Allahu alayhi wasalam maba ogolay ku sunay sal sawirka soo saar saa kuumaan wuu kuu sheegay, afkiisa kuu sheegay wax uu la qarsanayo iyo wuxuu meel la taagan yahay ma aho, waa wax bareer cad uu soo dhigtay. Uu leeyahay ma ogoli rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, maba ogoli uu leeyahay waxaan ka qaadanaya Ilaahay unta ma jirto uu leeyahay maxkamadda. Hadda saar sawirkiisa wuu kuu imaan bu isagoo ordaya kuu imaan.
Walciyaadu billaah. Way siman baan yar siinayaa. Siman, Siman ma joogtaan malanaya KCC da.
War waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadda iyo dhallinyarada kor saaran iyo inta hoos.
Sorry huna Waan saaranay, gaari baan wadaa, ku socda, raalli ahaada.
Kaaga baxa walaalo saminay magsiya.
Walaalo, gaari baan wadaa, sorry, ku soco.
Waad mahadsanta walaalo. War waan idin salaamayaa Cabdiraxmaanow iyo dhammaan dhallinyarada. Niyo horta waxaa ka hadlayseen gabadhii saaka soo fuushay qolka Daahir Diini baan jeclahay. Gabadhaas anigu qolka waan daawanayay, hoos dadka hoos fadhiya baan ahaa. Gabadha markii lasoo saaray toosh baa qof kale ku ifinayay. Saa u jeedaan meel mugdiya oo habeen waxay u ahayd baan u malaynaya 4tii subaxnimo u ahayd markay soo qabsanaysay, meel mugdiya bay ku jirtay. Marka qof baa toosh ku qabanayay si loo arko. Marka gabadhaa su-aalaha la weydiiyey, su-aalihii markii la weydiiyey waxaa lagu yidhi walaalay iska deg, markuu waagu kuu baryo haddii Ilaahay kuu roon yahay qoraxdu kuu soo baxday lagu arkayo soo laabo. Gabadhii sidii bay samaysay, way iska degtay. Galabtay soo laabatay, annaga xagga iyaga galabtay soo laabatay gabadhii. Wiilkii adeerkeedna waa loo baafiyey ee walaalkeed walaalkii dhalay waa la is helay gabadhaa. Dee waxa aflagaadaa anigu intaan joogay anba arkayay oo gabadhaa gaadhay may jirin. Waxaa soo hadhay qolkan Daahir Diini. Niyo horta xaqiiqda markii laga hadlo inaynu cidlo ka mudaharaadno Soomaaliya nooma wanaagsana. Waxaynan cidlo ugu mudaharaadan waxa weeyaan, warniyow qol haddaad soo furto Cabdiraxmaan oo maanta ood halkaas soo fadhiisatood aayadaha Qur-aanka akhrido oo wanaag oo dhan isku keento, cid ku daawanaysa male inaadeer, oo cid ku soo raacayso sheer ku soo siinaysa male. Qof miskiina hadduu ku yimaadood maanta oo dhan u baryayso, cid allayaalay cid la hadlaysa qofka miskiinka ma jiro. Marka ninkaas wuxuu sameeyaa tuumbaraac buu sameeyaa, wax la dhaho tuumbaraac buu sameeyaa. Reerkii ay gabadhu ka dhalatay iyo reerkii caruurta u dhashay buu tuumbaraac ku sameeyaa. Soomaalina ficil.
Qabyaalad baynu niyo diinta afkaynu ka wada nahay muslim, runtaan isku sheegna niyo. Afkaynu waxaynu idhahnaa ashhadu an laa ilaaha illallah, warka jooga, muslim baynu nahay, laa xawla walaa quwata, laakiin gunta iyo dhuuxa maxay nooga jira? Qabyaalad quruntay oo quruntay oo aan Ilaahay mooye aan dawo lahayn baa hoosta nooga wada buuxda. Marka uu dhaho reer hebelow oo gabadhii ay ka dhalatay iyo reer hebelow oo ay carruurtii u dhashay, in adeer wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayagood mooda inay miigag wataan, miigag bay kusoo gelayaan, miigag, ma garat? Markaasay kule annagaa bixinayna, markaasuu 200 200 haddaan dirayaa, kunka haddaan dirayaa, ma garat? Marka tuumbaraaca yar bay wax ku helaan dumarkani, dadkani masaakiintani. Laakiin halkaa intaan anoo ina xariira maanta soo fadhiistoon idhaahdo waryaa Ilaahay dartii igu caawinayo, qofkan wax igu siinaya, in adeer ka igu xigaana ima siinaya, iska daa shisheeye kalene, ma garateen? Marka qolkaas ninkaas iyo diintiisa anigu waxba kama sheegi karo, Ilaahay asagay u taallaa, ma garatay? Waxa weeyaan anigu ma ihi ka camalka dadka qora, ma ihi, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisaa og, ma garatay? Marka laakiin waxaan ka hadlaynaa ee meesha yaalla waxa weeyaan Soomaali waxay ku bixisaa cudurka la yidhaahda qabyaalad bay wax ku bixisaa. Marka dadka intaa inaad maaragtay dad mudaharaad ayaan u jeedo, hoos baan idinka daawanaya Cabdiraxmaano, dhowr qof oo mudaharaad ayaan u jeeday.